Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano anatomical language ama luqadda layskula fahmo marka la sharxayo waxa anatomic ah. Anatomic kaasoo laga wado marka la tilmaamayo qofka bini aadamka ah. Waxaa jira reference oo layskula yaqaano oo loo yaqaano macnaha anatomical plane oo lagu tilmaamayo xubnaha jirka meesha ay kala joogaan, waxay kor ah, waxay hoos ah, kaasoo marka muhiimadiisa ay tahay si layskula ogaado markii qof patient ah oo report aad ka qoraysid ama examination aad ku sameynaysid oo meesha aad tilmaamaysid inay ahaato meel sax ah, sababtoo ah arrintaas waxay aad iyo aad muhiim u tahay in macnaa safety in oo dadka la badbaadiyo oo taxadar badan ay keena, sababtoo ah haddii qalad la sameeyo oo meesha aad tilmaamaysid meel qalad aad tilmaantid, for example, haddii aad tilmaamaysay cubital fossa oo ah meel ku taala ee meeshan elbowga ah, haddaa ku tilmaantid meel qalad ah, waxaa laga yaabaa qofka kaa dambeeya oo reportkaaga akhriya in uu maleeyo meel qaldan oo meel kale oo uu fahmi waayo. Ama haddaad tilmaamaysid meel caloosha ka mid ah oo examination aad ku samaysay oo ku aragtay wax loo maleeyo tumor oo kale, macnaa cancer, report aad qortay, haddii anatomic language ama luqad oo sax ah oo reference ah aysan ahayn, waxay keenaysaa in dadka ay ku mashquulaan oo ay fahmi waayaan. So marka sidaa darteed waxaa muhiim ah qofka inuu si fiican u yaqaano luqadda ama ereyada la isticmaalayo markii aad qeexaysid position ama macnaa area ka mid ah jirka bini aadamka ah. So marka luqadan textbook kasta aad fiirisid, any medical examination aad fiirisid, waa luqad reference ah oo muhiim ah si sax qofkana uu isticmaalo oo u yaqaano waxa laga wado. So marka haddii aan bilaabno shakligan, qofkan uu istaagsan yahay oo gacmihiisa saasay u taagan yihiin, lugihiisa saas u taagan yihiin, wejigiisa oo erect u yahay, ayaa waxaa loo yaqaanaa anatomical position, kaasoo ah macnaa qaab reference oo markaad tilmaamaysid qof walba uu garan karo meesha aad ka wadid. For example, haddii aad tilmaamaysid meeshan oo kale, waa qofkan oo patientigan ama subjectigan waa qeybtiisa bidix. Haddaad dhahdid macnaha lateral, meel bidix ka jirta meeshan, waxaa waye meesha umbilicuska ama navelka, meel u jirta 2 inch ama 2 centimeter oo lateral oo aad tilmaantid, qof walba oo clinician ah wuxuu u fahmayaa inaad tilmaamaysid anatomical position inaad ka hadloosid. Laakiin haddii qofka uusan raacaynin nidaam reference ah, waxaa dhici karto in meel kale ama si qaldan uu fahmo. So marka taas waa muhiimay u tahay inaad baratid ereyada macnahood waxa uu yahay. So marka haddaan bilowno, labada erey ugu horeysa waxaa waaye anterior iyo posterior. Anterior waxaa laga wadaa waxa hor soo jiro, posterior waxaa laga wadaa wax gadaal jiro. For example, anterior waxaa dhihi kartaa xabadka hore ayuu soo jiraa, dhabarka gadaal ayuu jiraa. Ereyga ku xiga waxay tahay superior and inferior. Superior waxaa wax kor jiro, inferior waxa hoos jiro. So waxaan dhihi karnaa marka "The head is superior to the chest", macnaa madaxa waa ka sareeyaa xabadka. Ama waxaan dhihi karnaa "The chest is inferior to the head". Superior kor ayuu jiraa, inferior hoos ayuu jiraa. Waxaa kaloo jiro dorsal iyo ventral. Dorsal iyo ventral waxa waaye ventral dhankan caloosha waxa soo xigo, dorsal gadaal waxaa xiga. Macnaa anterior iyo posterior oo kale ayuu lamid yahay marka la tilmaamayo anatomic position qofka markuu u taagan yahay. Macnaa caloosha hadduu soo xigo waa sida anterior oo kale, waxaa loo yaqaanaa ventral. Haddii gadaal uu jiro oo dhanka oo macnaa dhabarka, waxaa loo yaqaanaa dorsal ama posterior oo kale. Ereyga kale aan barnayn waxay tahay waxa loo yaqaano caudal iyo rostral. Caudal waxa wuxuu la mid yahay sida inferior oo kale, macnaa hoos. Rostral waxaa laga wadaa kor waxa jira. Macnaa waxaan dhihi karnaa "The eyes are rostral to the chest", macnaa chest meeshan waaye, indhahana meeshan waaye. Waxaan dhihi karnaa marka "The eyes are rostral to the chest" ama "The chest is caudal to the eyes", xabadka wuxuu ka hooseeyaa indhaha. Marka la hadlayo marka caudal iyo rostral, waxaa muhiim ah inaad kala fahamtid Laba qaab ayaa jirta oo loo isticmaalo. Haddii aad ka hadlaysa jirka qaybta ka hooseysa brain stemka, macnaa brain stemka oo ah meeshan uu ku yaalo maskaxda qaybta hoose oo sida mid brainka oo kale iyo ponska ah oo meeshan oo kale ku aadan iyo wixii ka hooseeyo, markaa ka hadlaysid haddaa isticmaashay terminologygan oo caudal iyo rostral. Rostral macnihiisa wuxuu yahay superior, caudal macnihiisa wuxuu yahay inferior. Waa haddaa ka hadlaysid meeshan laga bilaabo iyo wixii ka hooseeyo. Laakiin haddii aad ka hadlaysid maskaxda dhexdeed ama madaxa qaybtan kore aad ka hadlaysid, caudal iyo rostral macno kale ay yeelanayaan. Rostral waxaa laga wadaa markaas waxa soo xigo sanka. Caudal waxaa laga wadaa madaxa qaybta dambe waxa xigo. For example, maskaxda markaan fiirino, frontal lobeka oo ah qaybta ugu soo horeyso waxay noqonaysaa rostral. Qaybta dambe oo temporal lobeka ama limbic systemka oo macnaa gadaal xigo ama temporal lobe ama parietal lobeka waxay noqonayaan caudal. So waxaan dhihi karnaa marka the parietal lobe is caudal to the nose, ama the eyes are rostral to the parietal lobe. Indhaha waxay sanka kasoo xigaan, macnaa sanka dhankiisa ay soo xigaan marka loo fiiriyo with reference, macnaa marka loo fiiriyo parietal lobeka. Macnaha sanka isha ayaa soo horeysa oo dhanka sanka soo xigto, parietal lobekane gadaal ayuu ka jiraa sanka. So markaa isticmaalaysid caudal ama rostral ama haddaa ku aragtid textbook, waa inaa attention u yeelataa meesha la tilmaamayo waxa ay tahay. Haddii la tilmaamayo qaybtan hoose, waxay la mid tahay sida superior iyo inferior oo kale. Haddii laakiin madaxa qaybta kore laga hadlayo, caudal waxaa laga wadaa madaxa qaybtiisa gadaal, rostral waxaa laga wadaa qaybta hore oo sanka ee dhankiisa soo xigo. Haddaan hor usii socono, erey kale waxaa waaye medial iyo lateral. Medial waxaa waaye waxa dhexda xiga, lateralna waxaa waaye waxa geeska xigo. So marka waxaan dhihi karnaa the hand ama the arm is lateral to the heart, sababtoo ah wadnaha halkan ayuu ku yaalaa, gacmaha waxay xigaan geeska. Lateral waa gees, medial waa dhexda. So waxaa dhehaysaa the heart is medial to the arm. So haddii qofkan marka oo dhexda u kala qaybisid ama oo imaginary ah dhexda haddaa ka kala qaybisid oo kale, median macnaa u kala qaybisid markaad tilmaamaysid, marka waxaa leedahay wadnaha dhanka oo dhexda ayuu ka xigaa gacanta, gacantane lateral ayay ka xigtaa wadnaha. Medial iyo median macnaha kale ay tahay waxay tahay medial waa markaad tilmaamaysid laba shay with reference oo macnaha shay oo dhanka lateralka xigo iyo shay dhankan xigo marka loo barbar dhigo imaginary macnaha plane oo kan kala goynayo ayaa loo isticmaalaa median. Laakiin waxaa laga wadaa dhex bartanka markaa ka hadlaysid ayaa waxaa laga wadaa median, macnaa median dhex bartanka oo exactly ayaa laga wadaa. Erey kale aan barnayn waxay tahay proximal and distal. Proximal and distal badanaa waxaa loo isticmaalaa gacmaha iyo lugaha. Proximal waxaa laga wadaa waxa jirka u dhow, distalna waxaa laga wadaa waxa ka fog. So marka waxaan dhihi karnaa the femur is distal aan dhahane the femur is proximal to the knee. Macnaa femurka oo meeshan kore oo ay ku sameynayaan muxuu ahaa hip jointiga iskala xiriirayaan ayaa proximal ka ah kneega. Ama waxaan dhihi karnaa the knee is distal to the femur. Macnaha waxaa laga wadaa proximal jirka ayuu u dhow yahay, waxay proximal waxay jirka u dhow, distal waxay jirka ka fog. Ama waxaan dhihi karnaa the knee is proximal to the toes. Kneega ayaa waxay u dhow yihiin jirka marka loo barbardhigo, macnaha ee jirka u fiirinaysid kneega ayaa u dhow, toegana distal waaye. Ama waxaan dhihi karnaa the toes are distal to the knee. Toega way kasii fog tahay jirka marka loo barbardhigo kneega. Si la mid ah waxaan dhihi karnaa the humerus is proximal to the cubital fossa. Cubital fossa oo meeshaan laga wado oo dadka dhiigga loogu qaado ayaa waxaan dhihi karnaa waxaa jirka kaga dhow humeruska. Ama waxaan dhihi karnaa the cubital fossa is distal to the humerus. Waa ka fog tahay jirka marka loo fiiriyo muxuu ahaa humeruska. Labada erey kale aan barnayn waxay tahay superficial versus deep. Superficial waxaa laga wadaa waxa banaanka soo xigo, Deepna waxaa laga wadaa waxa gudaha ku jiro. So for example, waxaan dhihi karnaa haddaa meeshaan fiirino oo kale the navel, waxaan dhihi karnaa the navel is superficial to the bowel, ama mandhexraha banaanka ayuu kasoo xigaa. Ama waxaan dhihi karnaa maadaama mandhexrada gudaha ay ku jiraan, navelkan meeshaan laga wado umbilicuska banaanka uu yaalo, superficial macnaha hore ama banaanka ayuu kasoo xigaa. Deepna waxaa laga wadaa waxa oo gudaha ku jiro. So marka la tilmaamayo pancreaska oo kale ama spleenka oo kale oo gudahan ku jiro, waxaan dhihi karnaa, muxuu ahaa, the pancreas is deep to the stomach. Macnaha qofka markii anatomic position uu taagan yahay, pancreaska gadaal ayuu ka xigaa oo gudaha ayuu ku jiraa marka loo fiiriyo caloosha, stomach. Ama waxaan dhihi karnaa the stomach oo hore soo xigta is superficial to the pancreas. So deep waxa gudaha ku jiro, superficial wax banaanka soo xigo. Erey kale aan barnayna waxay tahay wax loo yaqaana ipsilateral. Ipsilateral waxaa laga wadaa waxa isku hal dhinac ku yaala. Contralateral waxaa laga wadaa shay oo cagsi ah. For example, gacantan iyo lugtan waxay isku yihiin contralateral, macnaha cagsi ay isku yihiin. Laakiin gacantan iyo lugtan waxay isku yihiin ipsilateral, macnaha hal dhinac ayay ku yaalaan. So marka example kale ayaan sii baran doonaa, waa sii socon doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaad bartid waxaa loo yaqaana planes. Planes waxaa laga wadaa waxyaala imaginary ah oo laga dhigayo qofkii in oo saan u kala goysay oo kale. Markaa fiirinaysid sawir oo muxuu ahaa MRI scan ah ama CT scan, waxaa loo sharxaa qaab oo standard ah. For example, plane waxaa laga wadaa macnaa in qofkii dhankan aa ka goysay oo kale, mindi inaad soo qaadatay oo dhankan aa ka goysay oo hoos hoos aa u fiirinaysay oo kale ama korkor aa u fiirinaysay. So marka planeyaashaas ama saan qofka loo gooyin karo oo dhinacdhinacan aa kasoo fiirin kartid, ama qofka dhankan in laga gooyo oo hoos aa kasoo fiirin kartid, ayaa magacyo leh. Marka planeka oo haddii qofkii saan loo kala gooyo oo kor aa kasoo fiirinaysid ama hoos aa ka fiirinaysid, waxaa loo yaqaanaa horizontal, axial ama transverse plane. Waa ereyga kulligood isku mid ah. Haddii lagu dhaho horizontal plane ama axial plane ama transverse plane, waa isku mid. Waa qofkii oo inta laga gooyay sliceyaal laga dhigay oo kale, macnaha oo MRI oo kale markaa fiirinaysid slice slice ku imaanaya. Sliceyaalkaas oo qofka saan loo kala gooyay ee waxaa loo yaqaanaa horizontal ama axial ama transverse. Sagittal plane waxaa loo yaqaanaa haddii saana u kala goysid qofkii, macnaha muxuu ahaa, saan haddaa u kala goysid oo geeskan aad kasoo fiirinaysid. Haddaa saan qofkan u kala goysid, waxaa waa inaa arkaysid dhankan oo gudahan aad soo fiirinaysid. Sagittal plane ayaa loo yaqaanaa. Kan kale waxaa waaye coronal plane. Coronal plane waxaa waaye qofkii in aa meeshan goysid oo wejiga aad goysid, haddana qaybta kale aa goysid oo saas aa u socotid. Macnaa sawir kale ayaan ku arki doonaa, way adag tahay kan oo sawir waxaa waaye oo 2D si fiican loogu sharxo coronal plane. Labada erey ugu dambeysa aan barnayna waxay tahay waxa loo yaqaana supine ama prone. Supine waxaa waaye qofka hadduu u jiifo dhanka dhabarka oo u jiifo oo wejigiisa kor uu soo aadan yahay waxaa loo yaqaanaa supine. For example, mararka qaar waxaa la yidhahdaa qofka dhiig markaa ka cabiraysid, qofka supine muu ahaa ama wuu fadhiyey? Supine waxaa waaye marka qofka inuu dhabar dhabar u jiifo. Prone waxaa waaye qofka weji weji inuu u jiifo. Supine wejigiisa qofka inuu kor yahay oo u jiifo, prone qofka weji weji inuu u jiifo. So marka waxaan baran doonaa example oo ereyadan ka mid ah iyo dhowr exercise oon kusii sharxi doono haddii Alla idmo. So marka maku adkeyn kari muhiimadda ay tahay ereyadan si sax ah oo terminology qofka uu barto, sababtoo aad iyo aad ayay muhiim u yihiin si oo qofka loo fahmo oo conventionkan oo muxuu ahaa adduunyada dhan laga isticmaalo qofka si saxa inuu u raaco. So marka planeyaalkii hadda aan sheegaynay waaye kan hadda aan sheegaynay. Kan waxaa waaye haddii qofka oo uu sameeyo muxuu ahaa sagittal section oo saas u fiiriyo, waxay ku xiran tahay. Laakiin boxkan saan u fiirinaysa markaad leedahay sagittal section, haddii oo muxuu ahaa qof bini aadam oo kale uu yahay, waxay noqonaysaa sagittal section dhankan in laga soo gooyo kan. Laakiin haddii qof bini aadam saan loo gooyo oo gobol gobol inta aa goysid, haddana inta aa goysid, oo qofka inta aa goysid, qof madaxiisa oo kale hadduu yahay, sliceyaalkaas waxay noqonayaan Coronal sections. Haddii laakiin saansaan aa u goysid oo qofka dhegtiisa oo kale dhanka ka bilaabanaya aa goysid, kanna aa goysid, kanna aa goysid, kanna aa goysid, wuxuu noqonayaa muxuu ahaa sagittal section. So kan waxaa waaye coronal, kan waxaa waaye sagittal, haddii qof madaxiisa oo kale aa fiirinaysid. Kan waa axial, haddii dhexda aa ka goysid oo kale, dhexda hadaa ka goysid oo laba gobol aa u goysid oo hoos aa u fiirinaysid. Waa sidii hadda aan sheegaynay, sagittal ama coronal. So marka haddaan sii practice garayn ereyadii hadda aan baranay, waxaan dhihi karnaa kan waxaa waaye pear, apple iyo orange. So marka waxaan dhihi karnaa the pear is anterior to the apple, pearka wuu ka horeeyaa appleka. Ama waxaan dhihi karnaa the orange is posterior to the apple, macnaa gadaal ayay ka xigtaa. Ama waxaan dhihi karnaa the apple is medial to the orange. Sidoo kale the apple is medial to the pear. So marka waxay tilmaamaysaa xiriirka ka dhexeeya saddexdan shay. Kanoo kale wuxuu noqon karaa muxuu ahaa caloosha, kanoo kale wuxuu noqon karaa pancreaska, kanoo kale wuxuu noqon karaa kelida. So marka waxaan leenahay the kidney is posterior to the pancreas and the pancreas is posterior to the stomach. Waa ila fahamteena umaleynaa. Sidoo kale waxaan ku baran doon karnaa ereyga ah deep iyo superficial. Waxaan dhihi karnaa marka the apple is deep to the pear. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa the pear is superficial to the apple. Waa ila fahamteena umaleynaa. Marka sidoo kale waxaan dhihi karnaa pear is deep, aan dhahnay the apple is deep to the pear, gudaha ayuu ka xigaa. So marka haddaa rabtid jooji isbarowey inuu si saxa u baran kartid. Sidoo kale waxaan baran karnaa ipsilateral iyo contralateral. Ipsilateral waxaa laga wadaa meeshan, contralateral waxaa laga wadaa haddii dhankan aado. Haddii gees gees aan dhahno waa contralateral, haddii isku gees aan dhahnane waa ipsilateral. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa dhankan waxaa waaye dorsal, dhankan waxaan dhihi karnaa muxuu ahaa ventral, dorsal, ventral. Aan sii barano, aan sii socono. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa waa wixii hadda aan sheegaynay oo kale, trianglekan oo gaduudka ah is superior to the apple. Waxaan kaloo dhihi karnaa rectanglekan oo cagaarka ah is inferior to the apple, macnaa kan waa ka sarreeya. Waxa wixii hadda aan sheegaynay oo kale, sababtoo ah kan kor ayuu jiraa, kan hoos ayuu jiraa. Marka shay walba marka aad tilmaamaysid waxaa ku tilmaami kartaa ereyadan. Marka oo qofka bini aadamka ah meel walba ayaa soo qaadan kartaa. Waxaa dhihi kartaa the esophaguska, waxaa dhihi kartaa the esophagus is superior to the stomach and the stomach is inferior to the esophagus. Ama waxaan dhihi karnaa the larynx, oo ah meeshaan codka oo kasoo baxaya, ama the voice box, the larynx is deep to the skin, macnaa maqaarka gudaha ayuu ku jiraa. Ama the skin is superficial to the larynx. Macnaa wax walbo oo jirka ka mid ah ayaa saas ku qeexi kartaa waxa uu yahay. Haddaan sii socono, aan fiirino pearkan. Pearkan haddaan hadda oo mithaal ahaan ka dhigno qof bini aadam oo kale ah, haddii oo planeka ayaan si fiican ku baran karnaa examplekan oo saana u goysid. MRI scan ama CT scan qaabka u shaqeeyaan waxay tahay sliceyaal waaye oo qofka gobol yar la goynayo oo la fiirinayo, gobol yar la goynayo oo la fiirinayo, oo macnaha sawiro ah. So marka haddaa marka oo saas u goysid planeyaalkii, planekan waxa waaye axial ama transverse ama horizontal plane, macnaa plane oo qofkii ah hoos u fiirinaysid, macnaa si dhexdhexda oo kale u fiirinaysid. Waa fahamteena umaleynaa. Inta laga gooyey, haddana lasii gooyey, haddana lasii gooyey, waa arkaysaa. Marka waxaa arkaytaa hal slice oo hoos hoosa u fiirin kartid, slice kale hoos hoosa u fiirin kartid, slice kale hoos hoosa u fiirin kartid iyo slice kale hoos hoosa u fiirin kartid. Kan slice halkan saan loo goynayo ee waxaa loo yaqaanaa transverse plane ama the axial plane ama horizontal plane. Haddii saansaana u goysid, haddii oo macnaha oo plane saana u goysid, macnaa mandi aad soo qaadatid si kanoo kale aan saan u goynay, wuxuu noqonayaa coronal plane.
Haddii macnaha aan ka hadlayn, haddii kan aa kasoo qaadid qof bini aadam oo kale ah oo sankiisa inta uu soo xigo, haddaan saas u goyno, waxay noqonaysaa coronal plane. Laakiin haddii dhandhankan aan u goyn lahayn, kasoo qaad macnaa haddii dhankan aan u goyno, wuxuu noqonayaa sagittal plane, macnaa dhanka dhegta xigta oo kale. Haddii qof bini aadam u ahlaa oo sankiisa inta soo xigo, labadan meel dhagahi ayaa maraayo. Haddii marka planeyaal oo saasa usii goysid, waxay noqonayaan sagittal plane, macnaa oo geesgees oo qofka dhegtiisa dhanka xigo aa ka fiirinaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa sagittal plane. So marka si qofka uu ku fahmo, haddaa rabtid jooji videoha si fiican aa ku fahamtid. So marka qofka si walba u jiifo, ama madax madaxa u jiifo, ama ha fadhiyo, ama suu rabo macnaha u yaalo, mar walba waa inaad dhahdaa muxuu ahaa anatomical position qofka inuu u yaalo oo kale. Kasoo qaad qofkan sawirkan waa wareejinay, madaxiisa ayaan hoos marinay. For example, qofka haddii madaxiisa ku istaaga xataa, still waxaa leedahay "The head is superior to the kidneys", sababtoo ah waxaad ku mithaalaysaa qofkan inuu u taagan yahay sida anatomical position oo kale ee maku fikiraysid qaabka oo qofkan markaa uu u taagan yahay. For example, qof waxaa laga yaabaa xanuunsan oo sariirtiisa geesgees ugu jiifo ama sariirtiisa ku fadhiyo. Markii oo medical report ah qoraysid ama muxuu ahaa medical notekiisa qofkaas waxaa ku bedelaysid, reportka aad qoraysid waa inaa u qorta anatomical position meesha aad tilmaamaysid. Qofkaas hadduu fadhiyay xataa ama si kale uu ahaa, meesha aad tilmaamaysid waa inaa u tilmaantaa sida qofkii sidii anatomic positionka uu u taagnaa. Left kidneyga qofkan saana u jiifo ama madax madaxa u seexdo ama geesgeesa u seexdo, haddii report aad qoraysid waa inaa isticmaashaa lateral, superior, inferior, adoo oo ku mithaalaya sida anatomical position qofkii inuu u taagan yahay, si oo wixii oo muxuu ahaa uu noqdo wax reference ah oo dadka iskula fahmi karaan. Ee ma aha haddii qofka saan u jiifo kelidiisa ma noqonayso muxuu ahaa iisheeg lateral ama medial ma noqonayso. Still kelida waxay noqonaysaa posterior to the stomach haddaad tilmaamaysid kelida oo bidixda ku taala, ama wuxuu noqonayaa anterior to the erector spinae muscles, macnaa muruqyada oo dhabarka gadaal ku yaala waa kasii horeynaysaa. Muruqyadaas gadaal ku yaalan waxay noqonayaan posterior. Marka waxaan ku celcelinayn meesha waxay tahay, si walba qofku u taagan yahay waa inaa still isticmaashaa anatomiga oo qofka inuu u taagan yahay oo kale, sida anatomical position. Muhiim ma ahan inuu jiifo, inuu taagan yahay iyo wixii lamid ah. So marka exercisekan isku day haddii aad ka shaqayn kartid. Sawirkan waxaa waaye MRI, CT scan waa umaleynaa, CT scan waaye sawirkan, sababtoo ah lafahan ayaan arkayaa in oo intense inuu yahay. CT scan waaye. CT scan, MRI hadaa rabtid inaad kala fahamtid, waxaa fiirisaa lafaha. Haddii MRI uu yahay intense, macnaa hypodense waaye haddii MRI uu yahay, laakiin waxaan arkaynaa density aad u badan oo aad iyo aad macnaha oo contrastiga ah. So kan marka waxaa waaye CT scan. CT scankan marka kan waxaa waaye vertebraega ama meesha oo macnaa lafdhabarta. Inta waxaa waaye spinal cordka. Kan waxaa waaye aorta. Kan waxaa waaye kelida oo midig, sababtoo ah meeshan waxaan ku arkaynaa inuu ku yaalo beerka. Inta waxaa waaye kelida oo bidix. Marka waxaa isku daydaa marka in muxuu ah ka jawaabi kartid su-aalahan. Inta waxaa waye muruqyadan oo ka dambeeya dhabarka ku yaala, erector spinae muscles loo yaqaano. So marka isku day inaad ka jawaabtid su-aalahan. So marka su-aasha waxay tahay kelida oo midig. So kelida midig waxa waaye tan, sababtoo ah kelida midig waxay ku taalaa meesha uu ku yaalo beerka. So marka waxaa su-aasha ay tahay, kelida midig posterior ama anterior to the liver? Saa arkayna qofkan hadda anatomic position ma u yaalo, waa qof oo ku jiifa scannerkii oo CT scanka, laakiin still markaa tilmaamaysid waa inaa u isticmaashaa sidii qofka inuu u taagan yahay anatomical position oo kale. Marka su-aasha waxay tahay, right kidneygan oo kan ah posterior miya ama anterior to the liver? Jawaabtaada maxay tahay? Haddaa ku jawaabtay posterior, waa saxday, sababtoo ah the right kidney, okay, is posterior to the liver. Right kidneyga gadaal ayuu ka jiraa Beerka. Haye, su-aasha kale waxay tahay the aorta with reference to the spinal cord. Aorta waa kana, spinal cordkan wuxuu ku dhex jiraa lafdhabarta oo tan ah. Marka spinal cordka iyo aorta xiriir ka dhexeey muxuu yahay? Aorta anterior miya ama posterior marka loo fiiriyo spinal cordka? Haddaa dhahday anterior, waa saxday, sababtoo ah aorta wuxuu ka horeeyaa spinal cordka, sababtoo ah aorta ayaa ku imaanaya haddii caloosha qofkii aad kasoo gashid. Spinal cordka gadaal ayuu sii jiraa, saan arkeyna, oo vertebrae ku dhex jira qofka marka uu taagan yahay anatomical position. Su-aasha kale waxay tahay erector spinae muscles, oo ah muruqyadan waaweyn ee dhabarka oo ku yaala, marka loo fiiriyo gallbladderka oo meeshan ku yaalo, dorsal miya ama ventral? Erector spinae muscle haddaa u fiirisid gallbladderka, ventral miya ama dorsal? Ventral ama dorsal? Haddii aadan kala aqoon, gadaal u laabo, ventral iyo dorsal. Haddaad dhahday dorsal, waa saxday, sababtoo ah erector spinae muscle wuxuu gadaal ka xigaa gallbladderka. Gallbladderka ayaa kow imaanayo, waxaa gadaal xigo erector spinae muscle, sababtoo ah erector spinae muscle waxaan dhihi karnaa are dorsal to the gallbladder, ama waxaan dhihi karnaa posterior to the gallbladder, waa isku mid. Posterior iyo anterior ama ventral ama dorsal waa isku mid, saan hore usoo sharaxnay. So marka waxaan dhihi karnaa the erector spinae muscles are dorsal to the gallbladder ama erector spinae muscles are posterior to the gallbladder, oo ah laba erey isku mid ah. Planekan haddaan fiirino, sagittal miya ama coronal? Waa soo sharaxnay markii beerka aan fiirinaynay. Sagittal plane macnaha in oo saan uu kala go'san yahay ama saan uu kala go'san yahay ama dhexda in laga gooyey. So markasaan arkayno, planekan sagittal lama aha, coronal ma ah. Sagittal waxaa waaye in oo dhankan saana ugogoysid oo kale oo dhankan aa kasoo fiirisid. Coronalna waxaa waaye in aad saana u goysid, saan u goysid oo hore iyo gadaal aa kasoo fiirisid. Planekan saan arkayna waxaa waaye axial ama horizontal. Okay, axial ama horizontal ama transverse plane waaye. Muxuu ahaa planekan oo hadda aan fiirinayno oo CT scan ah? Haye, isku day exercisedan kale inaad ka shaqaysid. Markaan waxaan fiirinaynaa madaxa. Xasuusnow, rostral iyo caudal saan hore usoo sharaxnay. Haddii brain stemka hoostiisa uu yahay, rostral wuxuu la mid yahay superior, caudalna wuxuu la mid yahay inferior. Laakiin markii qaybtan hore madaxa aan sheegayna, waxaan dhahnay rostral wuxuu la mid yahay waxa dhankan soo xigo, caudalna wuxuu la mid yahay waxa gadaal xigo. So marka eyes oo ay ah indhaha, rostral ama caudal to the hypothalamus, hypothalamuska oo ah meeshan. Haddaad dhahday rostral, waa saxday, sababtoo ah indhaha waxay soo xigaan dhanka sanka. Rostral waxaa laga wadaa wax sanka soo xigo, caudal waxaa laga wadaa wax gadaal xigo, markii dhankaana madaxa laga hadlaayo. Su-aasha kale waxaan dhahnay hypothalamuska iyo corpus callosum. Corpus callosum structurekan waaye oo ku yaala maskaxda, hypothalamuskana meeshan waaye. So marka su-aasha waxay tahay ventral ama dorsal to the corpus callosum. Waxaa lagu dhahay marka hypothalamuska dorsal miya ama ventral? Inta aan su-aashan u gelin ka hor, waxay ahayd inaan soo sharaxno. Waxaan dhahnay rostral iyo caudal marka la joogo meeshan kore oo brain stemka koreysa oo maskaxda, rostral dhankan wejiga ayay soo xigtaa, caudalna waxay xigtaa gadaal. Ventral iyo dorsal si la mid ah ereyadaas oo exceptionka aan ku sameynay, ayagan macno kale ay leeyihiin marka jirka baniaadam qaybtiisa kale oo hoos la tilmaamayo. Ventral waa qaybtan hore oo caloosha xigta, dorsalna waa qaybta gadaal xigta, waa sida posterior iyo anterior oo kale. Laakiin marka madaxa aan tilmaamayno, qaybtan kore oo madaxa ah, ventral waxaa laga wadaa waxa hoos soo xigo oo sida oo inferior oo kale, dorsal waxaa laga wadaa waxa oo qaybta kore oo madaxa xigo. So marka aad iyo aad careful ee ugu noqo haddaa aragtid in la tilmaamayo madaxa qaybta kore oo ka koreysa brain stemka iyo brain stemka waxa ka hooseeya, sababtoo ah ventral iyo dorsal macno kale ay leeyihiin iyo rostral iyo caudal marka qaybtan kore oo madaxa la tilmaamayo oo maskaxda ah iyo waxay ka hooseeya. Haddii ay tahay hore iyo gadaal ayuu noqonayaa ama kor iyo hoos.
Laakiin markii qaybtan kore aan joogno, macno kale oo gooni ay leeyihiin. Rostral iyo caudal waxay noqonayaan, waxay inta soo xigo wuxuu noqonayaa rostral oo sanka xigo, waxay gadaal xigan wuxuu noqonayaa caudal, waxay hoos soo jiro wuxuu noqonayaa ventral, waxay kor jirana wuxuu noqonayaa dorsal. So marka waxaan dhahaynaa hypothalamus oo ku yaala meeshan, hypothalamuska oo meeshan ku yaalo is dorsal to the corpus and ventral to the corpus callosum, sababtoo ah kan waa corpus callosumka. So marka waxaan leenahay the hypothalamus is ventral to the corpus callosum, ama corpus callosum is dorsal to the hypothalamus. Corpus callosumka kor ayuu ka xigaa hypothalamuska, ama hypothalamuska ayaa hoos soo xigo marka loo fiiriyo corpus callosum. Marka haddii aadan si fiican u fahmin, gadaal ugu noqo, si fiican u dhegeyso si aad si fiican ugu fahamtid ereyadaas. Mar kale ayaan ku celinayaa: rostral iyo caudal haddii aad ka hadlaysa jirka baniaadamka, waxay ka hooseeya brain stemka, oo haddii inta iyo inta oo kale aad tilmaamaysid, for example hadda kasoo qaad haddii afka aad tilmaamaysid iyo larynxka oo kale, wuxuu noqonayaa kor iyo hoos, sababtoo ah waa qayb ka hooseysa muxuu ahaa brain stemka. Laakiin haddaan tagno meeshan, rostral hore ayuu noqonayaa, caudalna gadaal ayuu noqonayaa. Sila mid ah ventral iyo dorsal markii aan tilmaamayna jirka meeshan, ventral waa dhankan, dorsal waa dhankan. Laakiin markii kor brain kore aan tagno, ventral waa qaybta hoos soo xigta, dorsalne waa qaybtan oo hore sii xigta. Isku day marka waxaan dhahnay is a tongue, macnaha carabka, rostral or caudal to the eyes? Intaadan su-aashan ka jawaabin, kow waxaa waaye waxaa la tilmaamayaa carabka. So waxaa leenahay marka carabka maskaxda kore ma ka hooseeya ama waa ka koreeya? Sa arkeyno, carabka waa ka hooseeya maskaxda kore. So marka rostral iyo caudal macnaheed wuxuu kula noqonayaa superior iyo inferior, kor iyo hoos. So marka haddaa dhahday caudal, waa saxday, sababtoo ah carabka waa ka hooseeya indhaha. So waxaan leenahay the tongue is caudal to the eyes, ama the eyes are rostral to the tongue. Isku day haddana su-aashan: is the brain superior or inferior to the spinal cord? Maskaxda oo dhan marka la isku dardaro, ma ka koreysa ama waa ka hooseysa spinal cordka? Waa easy, sa arkeyno maskaxda way ka koreysaa spinal cordka. Haddaa dhahday superior, waa saxday. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa the spinal cord is inferior to the brain, oo ah macno oo isku mid ah. Erey kale waxaa waaye haddaa fiirinaysid sanka, waxaa leenahay is the nose medial or lateral to the eyes? Sanka iyo isha kee u dhow, macnaa oo xiga dhanka oo dhexda oo jirka baniaadamka marka la fiirinayo, medial oo lateral? Lateral waxaa waaye geeska waxay xigo markii laba shay oo aa isku barbardhigaysid. Medial waxa waaye ka dhexda sii xigo. So marka waxaan dhahnay is the nose medial or lateral to the eyes? Haddii medial aad dooratay, waa saxday, sababtoo ah sanka dhanka oo wuxuu soo xigaa oo dhexda. Are ears lateral or medial to eyes? Haddaa fiirisid dhegta, dhexda miyay xigtaa ama geeska? Waa su-aal fudud. Haddaad dhahday lateral, waa saxday, sababtoo ah the ears are lateral to the eyes, ama the eyes are medial to the ears. Indhaha dhexda ayay ka xigaan marka loo barbardhigo dhagaha, ama dhagaha geesaha ayay ka xigaan marka loo barbardhigo ama loo fiiriyo indhaha. Planekan haddaan fiirino oo MRI ah, MRI waxaan ku fahmaynaa markaa fiirisid lafta, waxaan arkaynaa densitygiisa in uu yahay hypodense. Taas waxay noo sheegaysaa inuusan ahayn CT scan oo uu yahay MRI scan. Planekan marka oo hadda aan soo sheegaynay, waxa kor aan soo sharaxnay, sagittal, axial miya ama coronal? Haddaa xasuusan tahay planeyaashii aan soo sharaxnay, kuwa qaar aan ku tilmaamnay transverse plane ama horizontal plane, kuwa qaarna aan ku tilmaamnay sagittal plane, kuwa qaarna aan ku tilmaamnay coronal plane.
Haddaa dhahday none, waa saxday, sababtoo ah planekan waxaa waaye sagittal. Axial waxay ahaan lahayd kii kow aan soo fiirinaynay MRI scan in dhexda laga gooyo oo hoos aan u fiirino. Coronal wuxuu noqon lahaa haddii wejiga qofka laga gooyo oo dhankan oo sanka laga gooyo oo horor aan u fiirin lahayn. So marka planekan sagittal waaye, ma ahan axial iyo coronal. So marka ku celceli. Haddaa u baahan tahay, Google search ku sameey ereyadan badankood si aad ku aragtid exampleyaal kale oo badan oo ku fahamtid luqadda oo anatomiga la isticmaalayo, si ay kugu fududaato marka akhrinaysid medical terminology ama muxuu ahaa any textbook ama any muxuu ahaa clinical examination aad sameynaysid, si oo descriptive term oo professional ah oo clinically oo muxuu ahaa standardized form ah oo dadka dhan ay u fahmi karaan ay u noqoto, oo muxuu ahaa macnaa authority ayuu yeelanaya markii waxa uu yahay si professional ah oo wax u qoran oo dadkao dhan ay wada fahmi karaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.